Horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, miskiin yar. Wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix. Kaasi waa la isku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorno ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay in makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa weyn anagu aan jecel lahay ba dee kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimishka yar eeg buu koran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba. Jinku waa wax inaga qarsoon, wixii kaa qarsoon baa jin la dhahdaa. Marka way qarsoonida inaka ay naga qarsoon yihiin baa loogu bixiyey jin. Qur-aankana waxaa ku qoran innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ibliis iyo qabiilkiisa kooxdiisu wayna arkayaan meeshaad inaku aad ka arkayn. Marka iyaku wayna arkaan, laakiin annaku ma aragno. Marka jinku waa halkaas. Marka kelimatul jin halkay ka yimid dalka weydiyo wax weeyaan way ka qarsoonida kaa qarsoon yihiin. Jinka ma la arki karaa? Suurtagal ma tahay in jin la arko? Waa suurtagal. Waxaa arki kara laba qolo. Qolo Ilaahay ugu talagalay inay arkaan, sidii nebigo kale alayhi salatu wasalaam jinka uu arkay, uu la sheekaystay, uu la warramay, sidii nebi maxaa taa waxaa jeeda Abi Hurayra uu qabtayba uu xidhay. Ya markaa sii daa walaalkayo, waxaan ku bari wax ku anfacee, uu baray suuraddii suurat maxaa ayadda aayadda kursi. Markaa buu ka yidhi nebiga subaxii u sheegay, rasuul Allah, xalay jin baan qabto, sidaa buu iga yidhi, shaydaankii baan qabto. Markaas buu iga yidhi sidaasoo wuxuu yidhi rasuulku sadaqaka wahuwa kaduub, adiga run buu kuu sheegay laakiin wax ka been badan ma jiro. Run buu kuu sheegay laakiin been baa beenaalo weyn buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Okay, soo islama garan taasi. Marka nebiyaduna way arki karaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan. Kuwa abaalise a jiro basharka oo annagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye imtixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kuu dhigaan uun ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran oo maxaad ka arkay oo kala kulmi oo ka doodoonay ma fiicno, ood ku wareero, ka fikirin inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinku waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinku waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiis ku yidhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal irbadu kugu muday mogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana irbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay markaa? Ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu yidhi markaa biyoon isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taa baa laga abuuray. Wa khalaqa aljanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd Dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la dhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magacu dhahdaa. Magac badan ha bixin marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la degaa, jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku wen yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaan, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir. Caamir baa dhahdaa af carabiga amba Camaar. Waa kii ay carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir ay tegi jireen, waxay oran jireen: reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali. Markaabuu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa? Taas waa Caamir dhahdaa. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya iga dhacday berigii hore jirta aad buu waday. Ya sibyaaniya waa arwaax baa dhea, ruux arwaax baa dhacdaa. Waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jeeday sibyaaniya caynkaas Soomaalida aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadkeer haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka ee qaarna raanta loo dayn jiray, inta raan loo yeelo raan loo dayn jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay oo musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa. Kuwaas ciyaalka un bay ku dhacaan. Yaa garan mayna geesna maaha. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxaa dhahdaa shaytaan. Ya nooca khatarka ah ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxaa dhahdaa cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiya, waa leadershipka. Cafaariidii Nebi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran? Qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran ayuu beeniyey. Okay, laakiin rag culumo oo waaweyn oo siibtay oo nin la dhaha Doctor Maxamed Albahi raximahullah iyaa doonay inuu jinka dadka u soo dhaweeyo, macneeyo. Wuxuu ihi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini aadam ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culamadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay, marka isaga ma gaaleen. Waad fahamtay soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro, lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna ma oran, waana feriisna ma oran, waa bacteriana ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii aadan la abuurin baa kala abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah?
Shaydaanka jinka.
Su-aal weyn taas. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah?
Shaydaanka
Maxaa tiraado sheekhay?
Shaydaanka jinka.
Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya, waa mas'ala khilaafiya. Laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhadaba aabahood waayo waa Ibliis.
Ibliis baa ah aabbo, ibliisna waa shaytaan, ibliisna waa shaytaan. Oo amarkii ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, ilahay amarkiis buu ka baxay, shaytaan buu noqday. Shaydaankii ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma isfahanteen? Marka ibliis laga soo dhaqaaqo jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samadaa la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay ibliisnimadaa gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslama garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa meel su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaaharuuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan. Isla garanay ma waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi?
In badan ku caashiqeen oo ka dhex hadlay.
Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Su'aashaasina waa muhiim. Jinku ma guursadaa insi ama ma isguursadaan insigan iyo jinnigan? Hadday isguursadaan xukunkoogu muxuu yahay? Waaqican iyo sharcan baa kala saarayna. Waaqican iyo sharcan. Waaqic ahaan ma dhacday? Way dhacday, laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala un, waa mala un. Okay, naagtan la jin bay guursaday, waa mala un, iyo ninka la jin baan guursaday, waa mala un, oo yaro waasho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqiiqada way dhacday. Laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa inu noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, waa iska dhalaan bay dhalaan dadku, waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica maaha. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan jinku halku gala? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya. Horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keena war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelahaa dhigdhigeen wax warka usoo gura, maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka helan waan sheegi doonaa. Markaa taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horreeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dadgelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku yar arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiya moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almazaabilna way fadhiyaan. Mazaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa